Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 61 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, oo ah markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Munaasabadda 61 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, hoggaanka saddexda xisbi ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, safiirada dalalka Imaaraadka, Itoobiya, Taiwan iyo Jabuuti u fadhiya Somaliland, wufuud caalami ah oo ka kala socota dalka Guinea Bissau, Kenya, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, diblomaasiyiin, safiiro iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Munaasibadan oo lagu soo bandhigay heese ka turjumaya muhiimadda ay maalintani leedahay iyo guulaha dhinacyada kala duwan ee Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay xorta ahayd iyo dhibaatadii ay kala kulantay midowgii koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sharaxay shuruucda iyo xeerarka aasaasiga ee Afrika ay ka dhaxashay isticmaarkii reer Yurub ee xuduudaha u kala sameeyey.
Qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Axmed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoona suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa, inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo. Markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoodii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Itoobiya la galayay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Itoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaarin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaallay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo ku dheeraaday horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Laba, maxay Somaliland hore ugu martay ee nabadda u noqotay ee koonfuri u degi weyday? Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960-kii 26-kii Juun sharcigii ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhan ay ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa. Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafay waxaa loogu taag laayahay kolba hay'ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol dhowr boqola inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laayay. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan aynu ka baydhnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gebagabadii waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyay inay ku soo qaaday dagaal qaawan Somaliland, dhinaca dhaqaalahana cunaqabatayn ka saartay, islamarkaana ay dagaal kala gashay horumarka Somaliland.
Innagu Somaliland haddaynu nahay marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo gobollada iyadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatay dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, baanka adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ay weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa baanka adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.